Bismillaah. Xanuunkii halkaasuu igaga guuray, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkaasuu xanuunkii igaga tagay oo xanuunkii laygu sheegay oo ahaa nabarka oo Ilaahay raxmaan raxiimku iga qaaday, mahadoo dhan isagay u sugnaatay. Waxaa dhacday in qof dumar ah oo aanu 17 sano saaxiib ahayn oo caddaan ah, qof aada u wanaagsan oo shaksiyad wanaagsana oo xoogaa iga da'weyn oo waddankana baariga jago fiican ka haysatay, in la dalacay ee meel fiican ka heshay shaqo oo isla baariga dhexdiisa ah oo dowladda u shaqaysa, ay dowladda u shaqaynaysay. Gabadhii ayaa maalin maalimaha kamida ila soo hadashay. Waxay igu tiri, "Waxaan heblaayay aada ugu baahannahay boroughgan haddaan nahay inaad noo raadisid dad ajaaniba oo ma aragtaaye caruuraha dadka laga qaado." Marka waxaan usoo dhadhawaan, waxaanu joognaa 2000 iyo xoogaagii. Markaa waxay tiri, "Waxaan doonayaa caruur dad haya oo foster parenting samayn kara baan doonayaa. Marka recruitment ma noo samayn kartaa oo dad ma noo raadin kartaa? Maxay ahaatay, dad wan wanaagsan oo hadhowna dee dowladda qasab way ku baaraysaa oo backgroundkaaga waxaasay baaraysaa." Waxaan ku yidhi, anigu mujtamacayga waan jeclahay oo dadkayga waan jeclahay, laakiin aad ogama warhayo. Marka anagu boroughga aan degannahay xoogaa waan ka yara baxsanayn. Waxaan degnay xaafad oo dhinaca beeraha iyo u badan, oo waxaa nala deganaa mindhaa saddex qoys oo qoysna caddaan iyo Turki isqaba, laba qoysna ay yihiin qoysas Bakistaaniyiina. Inaguna halkaasaan degnay. Dad runtii iska cararayaan ahayn oo nolosha dee la jaan qaaday, alxamdulilah, maasha Allah. Soomaalida saa ogamaan warhayn inaan magaalada deganahay, dad yar baa ogaa. Odayaal waxaa deganaa adeeradaya oo simaano ah, Ilaahay u naxariisto, oo guriga iyo dhulkaa zamaan ka soo galay, simaanadii dhankan Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya ka yimid bay ahaayeen. Reerahooda iyo caruurahoodana dee islaamihii iyagiiba way hoydeen, aqaladoodii rasmiga u hoydeen, Allah yarxamum. Waxa caruurtooduna waxay iska noqdeen caruur yara caddaana oo cilaaqaadka dee saa qof walba nolosha ayuu eryanayay, cilaaqaad saa samaynu lahayn. Adigu calaa kulli xaal, gabadhii waa isoo wacdaan saaxiibada ahayn. Waxay igu tiri, "Heblaayo, waxaan kuu hayaa shaqadaas baan kuu hayaa. Shaqadaada adoo ku jira ayaad fasax ka qaadan kartaa, waa isku boroughgaana anaga fasaxa ku siinayna. Shaqada iskuulka ka fasax qaado, recruitment noo samee." Waxaan ku yidhi, waan kasoo fikirayaa, odagayga carruurtaan lasoo tashanaa. Waan lasoo tashtay. Waxaan gartay in aniga hadhow halkaa mas-uuliyad badan iga soo raaci karto, in caruurta nafteyda waxay siin weydaba ilmo inaan mas-uul ka noqdo reer loo geynay, aan reer kale uquunba inay ilmahooda dilaan iyo inay ilmaha cadaadiyaan. Ilmahan dhib hore uu soo maray oo waxa waalidkii looga qaaday baa jira, oo waxaa laga yaabaa aqal dagaal ka dhacay ama aqal la isku leynayo, hooyadii aaba isku leynayeen, ama cunto xumo, ama inuu wuxuu soo maray dhibaato ah. Waxaan isritaa mas-uulka ma noqon kartid, dadkan Soomaalida hadda way ku eedeynayaan, ee waxaad samaysaa arrintan taas dheh. Waan u sheega, waxaan ku yidhi, arrintii anigu waxba kama qaban karo, wixii kaloo idinla qaban karo diyaar baanu ahay. Waxa dhacday muddo kadib inay gabadhii soo wacday igu tiraahdo, laba caruur, inan iyo inan, inankana uu jiro 9 bilood, inantana ay jirto 2 sano iyo xoogaa, oo inan yar dhashay, wax ka dhalana aan la garanaynin, ayaa na lagu soo wareejiyey oo Soomaaliyada. Waxaan doonaynaa inaad bal nala fadhiisatid oo inantan aanu eegno maskaxiyan. Ilmahan iyadu ma hayn karto oo iyadaaba iska soo dhiibtay, iyagoo yaryaro baby-yaal ayay iska soo dhiibtay. Markay dhashay way hayn kari wayday.
Marka ilmahan waxaan doonaynaa adoption in lagu sameeyo, ilmahan in adoption lagu sameeyo. Waxaan ku idhi, waayahay, sukaaya ken. Dad aada u fara badan baa meesha iskugu yimi, kuwa psychoanalysis sameeya, kuwa family therapist-ka ka socda, kuwa socialka ka socda, kuwa qeybta boliiska iyo socialka isku xiran ka socda. Adu waa la badnaa meesha, aad baa loo badnaa meesha. Shirkii baynu fadhiisanay. Shirkii markaynu galnay, inantii baa timi. Inantu xabad af Soomaaliya maba taqaanba, waa inan Carabta ku dhalato oo wadamada Carabta ka timi. Af Soomaaliya aada ugu adag ayay ku hadlaysay. Halkiibaa inanta isku baranay. Runtii inan yar bay ahayd oo markaa aan 20kiiba aan dee u dhaadhicinba, u dhaweynba. Calaa kulli xaal, caruurtii waxaa doonaya inay korsadaan reer aniguba luqadoodii aan fahmi waaye, oo islaan iyo oday hal wiilo hore oo indho yara soo adopt gareeyeen, korsaday, oo inankii 22 jir uu markaa yahay uu jaamacad galay. Iyaguna waxay iska ahan dad beeraleya oo lo'leeya. Waxay yidhahdeen caruurta, marka anigii waddanka intaa deganaa ayaa luqadoodii fahmi waaye, maxaa siday caruurtan yaryar u fahmi karaan iyo inantan ilmaha iska dhiibaysa? Halkii baan waxaa la yidhi waa shir kale, shir kalaan la qabanayaa, shirkaana waad ka soo qayb qaadanaysaa. Shirkii labaad kamaan qayb qaadan. Iskuulka iyagaa wuxuu lahaa arrin maalintaa aan ka fursan waaye inaan ka baxo buu lahaa. Shirkii labaad kamaan qayb qaadan oo inanta saaxiibadayga marti qaaday, saacadahana lacag baa la igu siinayay, shaqayay ahayd. Maxay ahayd, shirkii labaad baan ka baaqday. Markaan shirkii labaad ka baaqday, waxay yidhaahdeen, markaa inantii baa ila soo hadashay, waxay igu tiri inantii carruurta dhashay maysan iman. Marka wixii waxaa la doonaya in laga dhaadhiciyo waraaqahan iyo inay ilmahan iska dhiibayso oo la adopt garaynayo. Marka iyagu waxay doonayeen in ay adopt gareeyaan councilka, marka uu councilka iyagu reerkan kasii adopt gareeyaan, saasaana u wanaagsanayd runtii. Calaa kulli xaal, markaaba councilka guardian u ahaa oo maaragta carruurta hayay oo mas-uulka ahaa go'aamadooda, noloshooda go'aamada laga gaarayay. Waxaa dhacday sheeko markaan soo gabagabeeyo, caruurtii, odaygii iyo gabadhii baa la waayey dhashay. Muddo 3 biloodaba gabadhii la la'aa, wax waraaqihii saxiixi male, waayo councilka ilmihii muu isagu muu adopt garaysan. Hadduu adopt garaysan lahaa, isagaa sii adopt garayn lahaa oo reerkan sii siin lahaa, laakiin iyadii baa saxiixeedii loo baahday. Inantii waa iska luntay. 3 bilood ayaa cir iyo dhul, jaan iyo cirib meelay dhigtay baa la waayey. 3dii bilood aniga Ilaahay wuxuu igu soo rogay, subxaana watacaala, raxmadaan caadi ahayn xagga carruurta. Carruurta waan u tagaa, waan soo booqdaa, waan la ciyaaraa, dhulkan la fadhiistaa. Waxay ku xaraysan yihiin meel orphanage oo aada u wanaagsan, aada u qurux badan, oo carruurta markaa xudunta laga soo jaray oo hooyooyinka laga soo qaaday la keenay ayay ku jiraan. Iyagu qaybta waxay ku jiraan 0 to 3 carruurta ah. Halkaas waxaan iska baranay laba qof oo aada u wanaagsan oo carruurta ku xiran, inan yaroo dhalinyaro ah aada u wanaagsan iyo islaan weyna waxba dhalin oo iyaduna inanka aada ugu wanaagsaneyd, laakiin inanta aysan isku fiicnayn, inanta yar oo Soomaaliyeed ay iskama heli jirin labadooda. Haddaba dadkaasaan isbaranay. Waxaan u samayn jiray cunto Soomaali, bariis dalac baan u samayn jiray, marmar waan u geen jiray, hooyo waxbaan u heesi jiray, waa iskala fadhiisan jiray. Anigu controlkii waan ka baxay, waayo raxmad aanan garanayn in ay igu jirtay ayuu Ilaahayga Raxmaanka igu soo rogayba. Carruurtii markaan saa oo la joogay muddo ayaa maalin inanteyda weyn ila soo hadashay oo markaa guurtay, inantii la guursaday, wadamada Carabta u guurtay, ka shaqaynayeen. Way ila soo hadashay, waxay igu tiri, video ba igu soo wacday. Markaasaan ka qabtay, carruurtii baan la fadhiyey yaryaraa oo meesha lagu hayay. Markaasaan tusay, markaasay igu tiri, "Hooyo, carruurtan waa carruur, maasha Allah. Alla hooyo, waa carruurtayadii. Alla hooyo, waa dhiigayadii. Carruurtan waa pure Soomaali. Alla hooyo, siday u quruxsan yihiin. Hooyo, macadaan baynu u dhiibi karnaa? Alla hooyo, carruurta maynu inaga qaadano?" Markiiba waxaad moodaa Wax isaarnaa oo culays badan in Ilaahay iga qaaday Raxmaanka ah. Isla markaana baqdin badan baa igu jirta, waayo inankayga marka waa guurdoon, inanka reerka ugu yar guurdoon weeye. Halkii baan ka tagay, aqalkii baan qabtay. Habeenkiiba inantiina soo wacday, inagoo wada joogno yartaydii. Markaasa waxay tiri, "Aabay, hooyo, waxaa idiin sheegayaa Ilaahayna mas-uul idinka saaray carruurta Soomaali, carruurta Soomaaliyeed dad caddaan ayaysan qaadan. Idinkoo jooga, you are capable, xataa au pair baad samaysan kartaan. Hablaha Yurubka kale, Yurubka, wadamada Yurubiyanka ka yimaadaan ama Philipiinta ama Thailandiiska oo kula jooga muddo, waxay kula arday ahaan bay kula joogi karaan, luqad bay baranayaan, ex yani wadanka ayaa waxay u imaanayaan inay khibrad ka qaataan." Marka anagu xaafadan deganay, xaafadda iska ladan bay ahaayeen oo au pairska uu ku badnaa iyo jaariyooyinka, khadamadooyinka. Waxay tiri, "Xitaa khadaamad baa qabsan kartaa. You don't have to inaad shaqadaada hooyo ka baxdeed, inaad careergaaga gabtid. We can keep them, hooyo, they can be part of us." Wax adigu maasha Allah ya ayay noo sheegtay. Anigu runtii kama hadlin, waxba kamaan celin. Yes wala no. Waxaan iri, "Waanu ka hadli doonaa, waanu daalanahay iminka." Habeenkii waxaanu caado u lahayn cashada inaan wada cunno, saacado badan aan fadhino, cashada ku kor sheekeysano baanu lahayn. By 5:30 to 6 o'clock miiskeenu fadhin jirnay ilaa iyo 7:30-ka kadib baa la subcin jiray. Marka waxaan miiskii baan fadhiisanay, cabaar baan iska sheekeysanay. Inankaygii baa sheekadii soo qaaday. Wuxuu yidhi, "By the way, caruurtii yaryaraa waxaan doonaya inaan soo booqdo. Hooyo, can I buy them a gift? Ma soo booqan karaya?" Waxaan ku yidhi, "Haa, adiyo walaaliba waad soo booqan kardhaan, ina keena." Waan noo balamiyey, maalin Khamiisaan u tagnay, waanu soo booqanay caruurtii. Caruurtiiba way iscaashaqeen aan caadi ahayn. Ilaahay baa wax ula jeedo, Ilaahay baa subxaana watacaala meesha wax ka waday. Caruurtii yaryaraa caruurtii waaweynaabay ku dhegeen, kuwii waaweynaana waaba ku ooyeenba. Marka inankayaga wuxuu jiraa 22, halkii inantuna waxay jirtaa 24. Halkiiba caruurtii lagu ooyey oo la jeclaaday oo haddana la baxay oo haddana la yiri isbuuca kale inoo ballami, aabaynu kaxayn carruurtaas soo arko. Caruurtii baa dhar fiican loo iibiyey, alaab fiican oo ay ku ciyaaraan baa loo iibiyey. Dadkii meesha joogay way yaabeen, waxay yidhahdeen, "Waxba iskuba tihidin." Waxaan idhi, "May, anigu Soomaali baan nahay, big family baan nahay, family ahaan baa mas-uul baa waxaa responsibility baa qofka qofka kale ka saaran. Markaa saasaynu nahay." Markaasaa waxay tiri gabadha meesha ka shaqaynaysa, waxay tiri, "Oo maad idinku korsataan?" Marka maamada habaryarta oo carruurtana ayada u ah, hooyadana habaryarta u ah, oo iga soo booqatay wadamada kale oo tiri, "Carruurtii gabadha laga qaatay baan soo booqanayaa," waxaan u soo dhaweeyey VIP. Dad ee dad isugu xigaanba magaalada joogay iyo magaalo nagu deganba, dadkii waxba waa u qaban waayeen, waana soo dhaweyn waayeen. Anigu aqalka ilaamay seexan oo aqalkay kumay soo degin, reerahooda kusoo degtay, laakiin anigu waan soo dhaweeyey, waan soo dhaweeyey. Waxa kamid ahaa waxyaalahay la kulantay inay weydo waxay trainka ku raacday ku laabato from wadankii ay ka timi. Waxa kamid ahaa waxyaalaha trainka iyo adigu sooriyeyn Soomaali isku leedahay weeye, in maaragta aniga aan ku sooriyeeyo, ayadoo markaa ii sheegin oo gadaal iiga sheegi doonto, tiri, "Maalintaad waxa isiinaysay, aad isooriyeynaysay, aad aqalkaaga igu marti qaadeen, carruurtaas soo salaamayay, xitaa mooli maan haysan, wax aan xaafadaada kaga dhaqaaqo xitaa maan haysan." Gabadha habeenkaasi ii timi, buug yar oo warqad ku dhex jirta oo ilaa iminka aan garanayn wax ku qoran ayaa aqalkeyga uga tagtay. Miiska jikada ayay saa u dhigtay, ka tagtay. Warqaddii markaan baxaynay baa waxay igu tiri, may, way iska baxday. Waxaan geey train stationkii, way dhaqaajisay. Dib dambe ii soo wacday, waxay iga soo wacday Viberka. "Wadankeedii waa naba tagay, walaalo, aad baad u mahadsantahay, carruurtiisa wanaagsan baad u haysaa, Ilaahay khayr badana ku siiyo, abaalkaaga janno Allah ka dhigo." I duceysay, Allahuma taqabal minha wa mina ya rab. Fa waxay igu tiri, "Walaalay, warqad." Waxaan ku yidhi, "Warqad baad ka tagtay." Waxay tiri, "Warqaddaa ducooyin baa ku qorane, adigu iska akhriso, buug yar weeye, leaflet ah, adigu iska akhriso." Warqaddii waan qaaday, waan yara akhriyey, saasaan u eegay.
Waxba kamaan arkin, yacni waan fahmi waayey. Wax ducaa ma arko, waxaan arkaa alifyaal badan iyo ba'yaal badan iyo allaahuma badan iyo laa ilaaha ila Allah badan iyo qul wallaahu axad badan oo intaa keli ku eg, qul wallaahu axad bes, qul wallaahu axad oo malaa 300 oo jeer la qoray. Warqadii anigu de waxba kama shakiyo, meel baan iska dhigay. Meeshii aan dhigay warqadii maxay ahaydtay? Waa warqadii ilan dhib kalea gurigii kusoo ziyaaday, dhib kale ayaa reerkii ay kusoo ziyaadisay warqadii. Subxaan Allah, imtixaanada Ilaahay way iska badan yihiin. Ilaahay laakiin ciddu jecel yahu imtixaanaa isagaana Ilaahay qofkii u cawdo addoonkiisa isagaa ilaashanaya, Ilaah baa u hiliya. Warqadda aqalka waxay ku jirtay 2 sano ku dhowaad, sanadii adigu waxaan u malaynayaa 8 bilood. Warqadii dhibaato badan bay gurigii u keentay. Aqalkii waxaan rabnay inaanu ka guurno oo aanu u guurno aqal yar oo apartment ah baanu qaadanay. Aqalkan wuu nagu weynaa, wuxuu ahaa five bedroom. Waxaan doonayna inaan ka guurno maadaama caruurtii naga koreen, nadaafadiisii hawshiisii baa badatay. Aqalkii wuu gadmi waayey, waa la dhaqaajin waayey. Aqalkaas waxaa galay lacag badan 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 baa gashay dib u hagaajintiisii. Wuxuu lahaa sauna, wuxuu lahaa gym, waxyaalo badan buu lahaa oo very furnished buu ahaa, luxury buu ahaa, maasha Allah. Aqalkii waa la dhaqaajin waaye, ma gadmayo, cidi ma soo eegeyso, loo iman maayo. Ciddii timaadana waa ka dhaqaajinaysa. Albaabka markay saa u furaan, sallaanka waa ku dhimayaane, dib bay usoo laabanaya. May, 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 bes, bes, bes. Adigu calaa kulli xaal waxaan inantayadii weyneed ayaa waxay igu tiri, "Kaalaya, fasax dheer soo qaata, kaalaya ila jooga waddamadan Middle Eastka, qorax fiican baa jirta, waddanka Gadar kaalaya ku qaata qorax, iska joog, waad tacabteen, waad dadaasheen, kaalaya, aqalkana isaga soo taga, kiina yaro guura." Alaabtii baan barka rarnay, waayo dadka markay aqalka yimaadaan waa inay arkaan alaab inay taalo oo yacni guri la degi karo inuu yahay. Alaabtii qolkayagii iyo xoogaa fadhi baan rarnay, apartmentkii baanu degnay, waanu ka tagnay, Gadar baynu aadnay 2 bilood. Gadar markaynu aadnay waxaan ku yidhi waxaan sameynaa ictikaaf. Masaajid baan galnay. Masaajidkii markaan galnay, anigu waxaan sameeyey ilaa muddo usbuuc ah ayaan ictikaaf galay. Ilaahay baan iska baryay, danahaygaan u baryayay, caafimaadkayga, Ilaahay inuu iga raalli noqdo. Anoo cibaadaysanaya, cibaadaysanaya, cibaadaysanaya ayaa habeen habeenada kamida waxaan ku gamcay. Markaan habeen saddexaad maraya, saddex habeen markaan cibaadaystay ayaan gamcay, gacantaydan saa u yara barkaday masaajidka dhexdiisa, waan seexday. Waxaan ku riyooday warqadii, warqad gurigayga taal oo islaantii ee warqad gurigayga dhigayso. Waxyaala cajiibka noloshayda soo maray weeye. Waxba kamaan soo qaadin, maana fasilin, cidna uma sheegin. Ama waxaan badda kama dambeeyaba, waxan way jiraana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yacni baa la sixrayba. Marka laakiin anigu maba aaminsanide qof baa intuu ku yimaado adyad kuu geysan kara. Marka gabadha waxaa kamid a waxyaalihii ii sheegtay aan gadaal uga igaga soo dhacay. Soomaali waxay tiri, marka wax lagu sheego wax garataaye. Waxay ugu oran jirta, "Aan kuu shaqeeyo, naagtan shaqaalaha ah aad lacagta u qortay imisaad siisaa?" "Walaalay, lacag fiican bay iska qaadataa," un baan idhi. "Waa anigaa kuu shaqayn, anigaa kuu shaqayn, carruurtan ayada u ahayna waan weheshanayaa oo gabadha habarta u ahaya dhashay. Walaalay, aniga i qoro, walaalay, aniga i qoro." Marka gabadhan reer Xamar weeye ii timi. Marka marar badanna waxay igu tiraahdaa, "Anigu lahjadaada ma fahmayo, waa igu waad hadal adag tahay, bal hadalka dabci, inaan kuu shaqeeyaan doonayaa, miyaadan i fahmayn?" "Walaal, waan ku fahmay, waxaad doonaysaa inaan jaariyadda shaqada ka saaro, aad adigu ii shaqaysid. Waan soo wareegi lahaa shaqada haddaan helo, European passport baan wataa halkana niman." Waxaan ku yidhi, "Walaal, may, anigu dee walaal noloshaada dhan ha usoo baabi'in, reer baan u khadaameynaya. Anigu inantan xataa rasmi ma aha, waxaan doonayaa inaan cabaar markay ila joogtoba aan shaqada iska fasaxo, waayo anigaan ku filnay aqalkeyga." Calaa kulli xaal, Gabadhii warqadii waan ku riyooday anoo Badar jooga, masaajidka ku jira. Cibaadadii baan sii waday, sii waday. Habeenkii lixaad oo berri oo kale, habeenkii toddobaad intaan doonay inaan fajirka ka baxo maalinta toddobaad, masaajidka intaan ku tukado aan hoydo, ictikaafkii ii dhammaaday, ilaan 7 cishaan niyeystay, ayaa waxaa dhacday inaan riyoodo oo caadi u riyoodo, oo aan ku riyooday haddana warqaddii iyadoo sida oo dharkii qabta ayaantii igu timi islaantii oo warqaddii gurigeyga dhigayso ee igu leedahay, "Akhriso, waa ducooyini." Haddana maan fasirin runtii. Odagaygan baan u sheegay markaan ka bax ma intaanan bixin oo maalintii toddobaad baa waxaan tukaday salaatuleyl masaajidkii. Markaan tukaday waan daalay, waan gamcay. Haddana markaan gamcay baa la ila hadlay. Waxaa laygu yidhi, "Ka kac." Waan kacay. Marka waxaan umalayna qof ila hadlay, qof cod rageed buu ahaa. Waan fariistay, waan cudubilaystay. Markaan fariistay waan soo weysaystay, waan tukaday. Markaan saa u salaama naqsaday labada ragcadood ugu horreysay oo haddana aan iska tukaday un oo aan fajirkii la gaarin, ayaa anoo fadhiya oo salaama naqsado, tasbiixsanaya, istiqfaarsanaya, baa si waadix ah oon shaki ku jirin oo Ilaahay ulajeedadiisa ay tahay subxaana wa tacaala iyo raxmooyinka addoommadiisa uu ku hagayo, ayaa waxaan arkay warqaddii iyo warqaddii ku dhex jirtay iyo meeshii aan dhigay. Buugag qolkayga yiilay waan sii qaaday. Qolkii apartmentkii aynu u guurnay, qolkii hurdaday warqaddii taallaa. Waan ka soo qaaday housekii, qolkii apartmentkii bay taallaa, khaanada sariirta ayay ii saaran tahay. Buug bay ku dhex jirtaan akhrisanaya marka oo ahaa taariikhda, maxaa la yidhahdaa, sheekhan ii sheeg, Ibnu Katiir taariikhdiisa ayaan saa u dhex gashay. Waxaa laygu yiri, "Warqaddaa ka saar guriga." Caadi anoo fadhiya, Soomaaliyey, ma jiifin, ma hurdin, ma riyoonin, waxbana maan cunin, wala dawo hurdo wala shii, masaajidka Ilaahay baan ku jiray. Waxaa laygu yiri, "Warqaddii wataa, aqalkaaga ka saar." Subaxii ayaa waxaan wacay inan furaha ii haysay. Inantii baan la hadlay, inan Caraba bay ahayd oo Muslimada. Waxaan ku yidhi, "Walaalay, weysayso, aqalkii qabo, kitaabka Ibnu Katiir oo apartmentkeyga yaalla ka saar." Warqaddii way kala hartay. Waxa weeye, waxaana ku yidhi wuxuu ahaa leaflet, warqad yar baa gudaha kaga jirta. Warqadda yaroo gudaha ku jirto ayaa isoo raacdo kitaabkan Ibnu Katiirka ku jirta. Warqaddii leafletkana gurigii bay ku hartay, housekii ayay ku hartay. Haddaba warqaddii yareed baa la i tusay. May, warqaddii yareed baa la i tusay. Markaasaa waxaan ku iri inantii, "Weysayso, warqadda qaad, biyo Qur'aan ku akri, ku gub, ku rid." Gabadhii sidii bay samaysay, iyadoo telefoonka Baqara u saaran yahay bay gasho, weyse qabta, warqadii bay soo qaaday, apartmentkii ka soo qaaday. Markay soo qaaday, anigu masaajidkii subaxii markaan tukaday kadib waan baxay, reerkii baan u tagay, waan qubaystay, waan qabeeyey, waan quraacday, waan seexday. Duhurkii baan u soo kacay. Markaasaan reerkii u sheegay, waxaan ku iri, "Qisadaasaan la kulmay." Markaase waxay igu yidhaahdeen, "Oo warqaddu markay islaanta ka tegaysa, waagii aad odhanaysay Viberkaad kula hadlaysa, tiri warqadaad ka tagtay, ma halkaa warqad bay ahayd? Baleega anigu waa iska ilaawayba." Markaasaan ku iri, "May, leaflet bay ku jirtay oo leafletkii qul wallaahi ku qornaa bay ahayd iyo Allah Allahda 300a." Markaase igu odagayga yiri, "Warqadaana u sheeg inanta guriga ha ka saarto." Inanta sidii baan ugu sheegay, warqadii baan ka saaray. 72 hours markii warqadii guriga laga saaray baa gurigii la iibsaday. Soomaali Maxamedey, 72 hours after ayaa aqalkii la gatay markii warqadii laga saaray. Intaa kale inantii kuma ekaanin, qof waxay ahayd ahludiina, biyooyin, biyo badan oo tahliila ayay soo akhrisay, Suuratulbaqara, maxaa la ihahdaa, Wasaafaat, mucawadateynka, gurigii bay ku wada tuftay, ku akhrisay, ku shubtay, meel walba ku shubtay ilaa apartmentkii. Markiiba anigana culayskii iga degay. Markii ayaa waxa iga degay culayskii badnaa isaarnaa, oohintii, murugadii badneed, walaacii, cabsidii baa iga ba'day. Haddaba anigu waxaan aad oola saaxiibay Baqara, Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waxyaalo badan bay iga furfurtay. Hal Marbaa waxaa insha Allah idin kugu soo celin, idin mari doonaa riyooyinka iyo xanuunka siduu carruurteyda u gaaray. Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum.